Halo walaal, kusoo dhawo xarunta gurmadka degdega ee coronavirus. Maxaa lagaa caawiyaa? Tan iyo markii dunida oo idil uu saameyn xoogan ku yeeshay caabuqa loo yaqaano coronavirus, waxaa jiray warar soo baxaya oo tilmaamayay in Soomaaliya kiisas ka mida laga helay caabuqan. Ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in 7 qof laga helay caabuqa coronavirus marka loo eego gudaha Soomaaliya. 3 ka mid ah waa ajaanib ka shaqaynayay xafiisyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, halka 4 kalena ay yihiin muwaadiniin. Dhammaantood waxaa la sheegay inay dabada ka wada yimaadeen. Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah madaxa hoggaanka tayada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa uu Goobjoog u sheegay in hadda wixii ka dambeeya aanay jiri doonin kiis la xiriira coronavirus oo dibadda lagu soo baari doono, isagoo sheegay in hadda shaybaarka qaranka si rasmi loo howlgelinayo, wakhtiganna ay ku howlan yihiin dhakhaatiir iyo weliba sidoo kale khubaro ajaanib ah, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii shaybaarka uu howlgeli lahaa. Isla maantana waxa uu sheegay in lagu qaaday kiisaskii ugu horreeyey oo tijaabo ah si loogu xaqiijiyo in coronavirus ay yihiin in kale.
Maanta waxaa bilowday in la howlgeliyo shaybaarka oo tijaabo wado. Waxaan rajeynayaa inaan ka bixi doono baahida ah in dibadda mar walba loo diro oo dalka lagu xaqiijin doono haddii la yiraahdo. Agabka horey way u yaaleen, waxaa dib qaabeyn rasmi ah lagu sameynaya shaybaarka dhexe oo khubara dheeri ah wasaaradda aan ahayn oo qaar xataa ajaanib yihiin ay ku howlanaayeen habeen iyo maalin. Sambaladii ugu horreeyay oo tijaabo ahaan maanta ayay bilaabeen. Waxaan aad u rajeynayaa maadaama khubara cilmiga shaybaarka aad u yaqaanan oo kala duwan ay ku howlan yihiin inay green light kana siin doonaan ku guuleysashada insha Allah. Sambaliskii maanta ay qaadeen iyo kuwa kale ay tijaabada ku wadaanba waxaan rajeynaya inuu shaybaarka gabagaboobi doono insha Allahu tacaala. Shaqaalihii shaybaarka xukumayay, maamulayay iyo kuwii ka shaqeynayay Soomaalida iyo khubaro caawinaysa intaba way joogaan. Khubaro caawinaysa oo ka caawinaysa inay u saldhigaan shaybaarka, saldhigidiisa ka shaqeynaysa ayaa runtii ku howlan. Aadna aan uga mahadcelinahay dadaalka madaxda shaybaarka ay wadaan oo runtii aanu ogahay habeen iyo maalin inaysan u seexanin hadday ahaan lahayd dib u casriyeynta shaybaarka. Maxaa yeelay xanuunkan xanuun adduunka cusub waa, shaybaar kasta laguma baari karo. Wuxuu u baahan yahay shaybaar gaarsiisan level la yiraahdo level 3 wax la biosafety, maadaama wax caabuq daran oo aad u faafa yahay. Xataa meesha siday u eg tahay infrastructurekeeda in wax laga bedelo waayo, qalabka iyo reagentska la keenay inay isqaadan karaan in laga xaqiijiyo waayo. Marka wax sahlan ma ahayn oo mashiin inta la keeno dhiig ama dheecaan carabka hoostiisa laga soo qaaday isla markii positive negative ku siinayo ma aha. Wax cilmi iyo maxaa la software programming iyo u baahan u ahay mashiinadaas.
Sidoo kale Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed waxa uu sheegay haddii xaaladda ay faraha ka baxdo in la isticmaali doono isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasoo uu sheegay in hadda wadahadallo fara badan ay ka socdaan.
Hadduu xanuunka imaado safmar noqdo oo community transmission jiro, isbitaalkan iyo laba isbitaal oo kale midna kuma filnaanayo. Waxaan u baahan doonaa inaan isticmaalno xarumaha caafimaadka dalka dhan, gaarka loo leeyahay ama public guud ahaan, oo isbitaal kasta uu yeesho meel isolation ah, meel ka soocan oo bukaanada caabuqa lagula tacaalo. Tababaro ayaa la sameeyey, tababaray wasaaradda sameysay, mid WHO sameysay, ururka dhakhaatiirta tababaro sameeyey iyagana. Intaa dadka loo tababaray waxaan rabnaa in loo adeegsado inay la tacaalaan xanuunka oo goobaha lagula tacaalo. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno isbitaalada meelo u gaara maareynta qufaca iyo qandhada la xiriirta COVID-19 oo bukaanada kale ka soocan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan aad Ilaahay uga rajeynayaa inaysan xaalada sidaa u badan aysan imaanin, laakiin waxaa nagu jirta diyaar garow heerkaa la eg. Isbitaallo hadda la cayimay way jiraan ama lasii calaamadeeyey, meelo wada hadal uu socdo way jiraan oo la doonayo haddii xaaladdu faraha ka baxdo inaanu isticmaalno. Guddiyada kala duwan ee xanuunkan ka shaqeeya ee ugu sarreeya guddiga ra'iisul wasaaraha hogaamiyo, ganacsatada, ururka dhakhaatiirta, kulli waxaa laga siman yahay in loo midoobo xanuunkan, goob kastoo loo baahdo loo faaruujiyo, qof kasta waxa uu keeni karo uu keeno.
Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kula taliyey guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad ee bixinaysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya si looga hortago caabuqa la xiriira coronavirus.
Xarunta call centerka waxaa soo wacay dad boqolaal kun oo qof gaaraya. Waxaa la siiyey talo caafimaad 30,000 in ka badan. Maanta 35,000 ayay maraysay oo qofood in inta dib loo wacay la siiyey talo caafimaad ay u baahan yihiin.
Oo dalka oo dhan ah.
Sida aad ujeedaan daawadayaal, nambarkan 449 waxaa laga soo wici karaa Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah, gobol, degme iyo tuulo waa ay soo wici karaan dadweynaha si markaas ay u helaan faahfaahinada wasaaradda caafimaadka ee bixinaysa. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, xarunta gurmadka degdega ee coronavirus.